Oo maalmahan idinku dheganeed, laakiin hadda way idinka fuqday. Waxay ku leedahay kuwa hadda way naga tageen SSC, nimankan Awdal wallaahi hadday dhaqaaqaan oo ay madaxa kor u qaadaan waan wada laynaynaa bay hadda leedahay. Gabadhan suqaarka leedahay ma daawatay horta, oo maalmahan soo caanbaxday oo dhahaysa SSC waa naga dhaqaaqeene, waa naga tageene, faataxaan u maraynaa. Laakiin kuwan waxay leedahay Awdal, Awdal wallaahi madaxaan ka tumaynaa bay leedahay. Ma daawatay?
Nin waxaan social media aad uma galo, waxaan Twitterka wax lasoo gelgeliyay ma ogiyey meelahaas ma og. Waxaan waa iska qof oo dadkii waxay iska noqdeen nin wixii bay gacanta isaga haystaan mo qof walba TikTok iska soo furinaya. Nin walba marka maskaxdiisa wixii kusoo dhaco ka hadlaayo marka TikTok iyo Facebook waa taa live unbaa ku dhufanaysa, intaas unbaa ka xig telefoonka jaad garayso, app-ka fur, live taabo, markaasaa iska hadlaysaa. Marka wixii waxay iska noqdeen dad badan haddii aysan qof dadka inta caanka unbaa dadka dee siyaasiyiinta iyo waxaas unbaa wax laga qoraa. Waxaan kale laakiin waa incitement ay sameynayaan hadda dadkay.
No, war Cabdi waa qaldantahay. Cabdi, siyaasigooda iyo isimkooda iyo shacabkooda waa isku ra'yi. Wax kale hadda Faysal Cali Waraabe maxaa Etoobiya u dhaaranayay? Hadda maanta maa daawatay? Waa Etoobiya xitaa mucaarad baan kugu kicinayna xagga Xasan Sheekh waa lagu neceb yahay, waxaan la joogin buu ka sheekeynaa. Marka aniga waxaan waa isku mid bay yihiin ba wallah, same.
Ha, laakiin Faysal, nin odaygaas Faysal war ayagoo iska nabdoon waxba qabin oo intaa balaayo balaayo sheegi jiray Majertenia halkan Xasan marna ayagu caan jiray, marna Farmaajo uu ku dhihi jiray, Xasan Cali Khayre uu caan jiray, uu leeyahay ninkan waa jirjiroolo weyn wey magaratay oo.
Horta Xasan Cali Khayre markuu ku yidhi daanyeer waaye, maaragtay, ma daawatay markaas?
Mar qabiil dhan uu caan jiray Xasan Cali Khayre, wax ka sheegaya, laakiin qabiil dhan uu aflagaadeynaya just because Xasan Cali Khayre. Marka ninkan nin ma aha laftirkiisa, ciyaalkaas wax ma dhaamo saan ugu arkay magaras ciyaalka TikTok ka qayliya maaragtay. War waa ayagay weynaaday wey adiga waxoogaho xisbiga xitaa kuma helo marka madaxweyne kuma raadiyo, lacaguu ku qaataa ilaa 20,000 aa la yidhi bishii. Marka wuxuu rabaa inuu soo noqnoqdo.
Maya, fiiri. Horta fiiri, xisbiyada hadda waxaan ay ku sheegaan oo saddexda ahoo oo maaragta isla beeshooda dhexaa, xisbiyada qayb waxaaba jiraba aan jirin. Hadda ninkan Faysal waxaa lagu leeyahay waa ninka keliya oo 30 sano xisbi keligii sheeganaya. Xisbigaasu ma laha haykel iyo nidaam, ma laha shuruuc, ma laha. Waxa weeyaan keli yacni lacagtaas gunnada ah ee maaragtay maamulka uu siiyo ayuu meesha ku ilaashadaa. Marka waa inuu dadka caayaa, waa inuu dadka aflagaadeeyaa, waa in la yidhaahdaa waa geesi. Taariikhdiisii horee xumayd ee uu Soomaaliya ninkan horta wuxuu ka ahaa, ma laydiin sheegay? Saraakiisha dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuu naagaha u geyn jiray, gawaad buu ahaa, shaqadiisu noocaas ahayd. Marka waa inuu dadka convince uu ku qanciyaa, uu yidhaahdaa waxaasoo dhan maba ahayn oo la iloobaa gabdhuhu u geyn jiray. Nin taariikhdiisu noocaas tahay ayuu ahaa. Marka waa inuu dadka isaga dhigaa nin fiican oo qabiilka difaaca oo geesi ah oo geesi dhalay, waa inuu isaga dhigaa oo uu yidhahda. Hadda nin la Jamaal Cali Xuseen baa jiray oo xataa mar xisbiga uu sheegto la yidhi aan ka dhigno foreman muddo 10 sana ah markuu joogay wuu ogolaaday. Kabacdi markii hawshii ay soo yar dhowaatay ayuu diiday oo yidhi maya, waayo meeshan dee beriis buu ku cunaa ninkaanu, meeshan ka tegi maayo ilaa uu dhinto. Ha, marka sidaa ogow, xisbiyada Soomaaliyana anaa dowladdii hadda Soomaaliya Farmaajo la shaqeynaya Xamar jooge, waxaan kaaga sheekaynayaa xisbiyadan Soomaaliya iyo xisbiyada hadda adduunkan aan joogno isku nooc ma aha. Waxyaabaha oo aan la yaabay waxaa ka mid ahaa xisbi baa waxaa sameeyey nin leeyahay Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi. Marka waxaan u samaynayey maadaama xisbiga waddanka oo Norway ugu weyn baan anugu aan Arbeiderpartiyahan ka tirsanahay oo shuruucda iyo waxbaan kala shaqeeya. Marka wuxuu igu yidhi seminaar u jeedi buu igu yidhi, dad uu meel kusoo xaraystay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa oo aan la yaabay waxay ahaayeen hoteelkan Jaziira oo caanka abaan aan ku samayn jirnay. Marka dadku waxay ku weydiinayaan Soomaaliya jooga, xisbigu meeqa lacag buu aniga isiinayaa? Waxyaabaha oo Cabdi la yaab kale, aniga hadda xisbigan aan ka tirsanahay anaa lacag bixiya, membership baan bixiyaa. Qofka Soomaaliya jooga wuxuu ku leeyahay Maxaan helayaa xisbiga markaan galo? Marka waa inaad u sharaxdaa. Markii dambe tababar baan siinay, waxaan ka dhaadhicinay adigaa lacag lagaa rabaa, $1 bixi, $10 bixi, $5 bixi, ilaa dadkii markii dambe aan ku qancinay xisbi weyn oo leeyahay Xiis oo aan samaynay inay galaan. Markii xisbiyada hadda Soomaaliya 2018, 2019kii la samaynayey, macni way nagu adkaatay inaan ka dhaadhicino xisbiyada Maraykanka, kuwa Norway aan joogo iyo Ingiriiska qaabkay u shaqeeyaan inaan barno dadka. Waxay nagu qaadatay 2 sano ayay nagu qaadatay. Marka hadda xisbiya, hadda ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe inuu 30 sano uu keligii uu yidhaahdo xisbi baan anigu ahay, 10, 20 xisbi oon Xamar kusoo arkay, nin walba annagaa biili jirnay. Aniga hadda ninkaasaa biili jirnay dadka noo shaqaynaya oo shaqaalaha ama xafiiska ama maaragtay dadka annagaa siinaynay transportationkay baabuur ku raacayaan. Waxyaabaha aan Soomaaliya aan la yaabay ka mid tahay. War waddankan ma dhowa xisbiyi iyo goor maaragtay la diiwaan geliyo ama dadkaba laga dhaadhacsiyo. Aad bay noogu adkaatay. Cabdiow, waan kuu soo celiyey.
War shaqaan ku jiraya, khiyaartan kale wixii soo qabsanaysi. War ninkaas ha waa Soomaaliya.
Guuleed. Guuleed, intaas soo qaad.
Go ahead, go ahead.
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Aa, Mukhtaar, waa ku maqlaan, ku soco, ku salaamaya.
Haa, iyo sidoo kale waa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jidel iyo Samson iyo Axmed Nuur baan arkayaa iyo Cabdiwahaab iyo Maxamed Guleed iyo Lughayo iyo Libaaxintiina waan idin salaamay. Bacda salaam, haa, markii USB aan arkay baa soo galay. Maasha Allah, aad horta mahadsan tihiin. Nin kolley dee ciwaanbay naguma qornayno, laakiin waa inaan salaamo unbaan usoo qabsaday, inaan salaamo baan usoo qabsaday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sida kalena aad iyo aad baad iskaga wacantihiin dhammaantiin. Dee waxa weeyaan Axmed Nuur baan hadalka kusoo gaaree. Axmed Nuurow, dadka waa run, waqooyigu waa dawakhaad weeyaan. Goonigoosadka iyo aad bay u dhib badan yihiin. Marka waxaa jirtaa iminka xitaa dadkeeni waxay kuleeyihiin, haddaad dhegeysato kaada kaa dhawaan, waxay kuleeyihiin ir Somaliland hadday shaqayn weyday, yacni waa inaan dir iyo waxaa yacni ku awrkacsanaayo, yacni maaragtay waa inaan qabyaalad adeegsanaa bay dhahdeen mar haddii Somaliland shaqayn weyday. Marka adigu waa rag jabay weeye taasi. Marka si guud baan idin salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Nio Mukhtarow, maadaamaad dhulkii joogto, bal dhulkii nooga waran oo roob miyaa ka da'aya waayaha kan? Nabadgelyada gobolka Awdal oo dadka aad aan u jeclo ehelka ah, horta bal warbixintana sii gobolka.
Ha, aad bay umahadsan tahay. Horta magaaladu way iska degan tahay. Ta kale laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa iska jiray abaabulada maaragtay siyaasiyiintu ay fulinayaan, laakiin abaabuladaasi wax adigu waa bulsho aad iyo xaalad adu Laascaano xaggay soo maraysay bishii 10aad xaggay soo maraysay ama January oo kale xaggay soo maraysay ayay iyo hadda Awdal la maraysaa. Marka dadku aad bay Axmed Nuur iskaga wada kacsan yihiinoo haddii ilaha yidhahdo waxay rabaan iyagu xitaa waxa kuma qanacsana dee maamulkan oo waxay
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
doonayaan inay samaystaan nidaamkoogan Awdal State. Marka niyahow qolkiiba maaragtay 99ba waxa weeyaan waxay doonayaan in layska qaado heryadan. Marka abaabulku iyo maaragtay waayadii hore maaragtay saami qaybsiyaad arki jirtay qaar ka hadlaya, laakiin hadda waxaad arkaysaa inay dadkani rabaan inay iskood yacni gobolladooda Awdal iyo Gabiley iyo Salal inay xidhaan. Marka sida kale aad iyo aad bay maaragtay jawigeeda iyo maaragtay xagga maaragtay roobabka mar walba horta waa iska rooban tahay, waa magaalo buuraley iyo rooban. Laakiin jawigeeda markaan si guud u eegno hadda guux waa jira, guux maaragtay kacdoona. Marka insha Allah kolley dhowaana inuu maaragtay oo qarxo ayaa rajeynayna insha Allah.
Marka anoo hadda yani waa ka maqan anoo Addis Ababaan joogaa, laakiin magaaladu yacni isbeddel xoog laa ka socda xagga arrimaha siyaasadda, in meeshana maaragtay layska qor qaadana waa la doonayaa. Dhalinyartuna way wacyi gashan yihiin. Insha Allah kolley inay maaragtay Somaliland lagu sii jirin bay u badan tahay maamulka Hargeysa, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waan kuu soo celiyo.
Nin kale Mukhtaar, waa mahadsan tahay warbixintaada aadka u qiimaha badan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ninkan hadda oo xildhibaanka isku sheego oo Axmed la yiraahdo oo maaragtay xaggan iyo Ceel Afweyn iyo meelaha matala, maalin dhaweed wuxuu lahaa garaadka yuusan nagu kicinin buu lahaa ree Awdal. Awdal maxaa garaadka ka galay? Muxuu maaragtay ugaaskan u daba socdaa? Muxuu kacdoonka noogu kicinayaa? Awdal waxay kusii jiraysaa ayuu lahaa nidaamkeennan, laakiin SSC way naga baxday buu lahaa. Marka ma khasab baa macnihii in ree Awdal ay hoos yimaadaan iyagoo qabiil ah oo maaragtaye shalayna macnihii SSC dilayay, idinkana aan caano idin siinin ee 91 February dadkiinii dila iyo Booramaba ku laayay? Yacni waxaas ma garbaa? Marka waan kuu soo celiyey.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Xuusina waa salaamaya.
War Mukhtaaro, Mukhtaaro, abti waan ku salaamay. Igana laha markaa soo wacaysa abti shaqo ku jiro, marka telefoonka saa usoo qabsay buu iga dhacdaa kaliya WhatsApp kaa soo wici doona. Waniyo Mukhtaaro, waa maxay waxa dusha la soo dhigay odayga mayarka ee caydha qaadanaya? War odayga dibadda.
Keke.
Odayga Dusha la soo dhigay.
Daahir. Hooley, haa.
Maxaa Odaygu caydh buu kelada ka qaataa, odaygu caydh buu ka qaataa isagoo mayar.
Hooley. Haa, waa run, waa run. Wuxuu guryaha dowladda ku jiraaba dee waa waxa weeyaan waa cayr buu qaataa, isagoo cayr qaatuu kuleeyahay. Ka waran, wuxuu yidhi qoortan iga asli buu yidhi, qoortan wuxuu yidhi mididan, wuxuu yidhi qoortan iga jari buu yidhi, hataa uu hanjabayba. Marka abti waa run, uu qaataa, laakiin waxa weeyaan waa dhibo ninka ugu liita unbuu dee Muuse keenaayo, waxa weeyaan tiisa ka shaqaynaya iyo dantiisa ka shaqaynaya. Abti, waan ku salaamay abti. Marka ninkani waxa weeyaan waa reer Canada horta asal ahaan. Isagoo horta ku horeysay maayir baa laga dhigay. Markii maayirka laga dhigay, may barasaa baa laga dhigaan ujeedaa, markii saa lagu soo magacaabay buu dhoofu soo baxay. Dhoofku markuu soo baxay buu maaragtay isagoona kursigii qabsan ayuu ka tegey. Marka kursigii buu markaa muraajacaynayaa oo waxa weeyaan ilbuda abadii wuxuu ku maqnaa iminka Canada, laakiin hadda uu soo noqday oo dadka yacni intii de SSC kacday ee maaragtay ree Awdalna yacni guuxu jiro ayaa la keeno. Waa nin Ingiriidu yaqaana maaha, ninku waa nin hiliblaa, dadka xitaa u gowracaa siduu noo sheegayey. Marka xaalkiisu waa uu iska daran yahay.
Mukhtaar, aan ku weydiiyo abti, shirkii maalin dhaweed meesha ka dhacay, anigu waxaan maqlay shirka in lagu kala kacay oo weliba nimankan ay rabeen inay dadka inay kala qaybiyaan, oo marna Sool baa lagu qabanayay shir, marna race baa lagu qabanayay, laba meel baa shirarka lagu qabanayay. Marun baan iyo Mukhtaar in meesha lagu kala kaco lagu kala tagay.
Haa, abti, way jirtay oo waxa dhacday horta waxay ahayd adu Khamiistii bay tageen gebi, yacni wixii madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiiro ilaa agaasimayaal. Markay meelaha Khamiistii horey tageen, waxayna u tegeen wax kale ma ahayn, waxay rabeen inay maaragtay dadka yacni maadaama kacdoon jiro ama yacni dhaqdhaqaaq jiro in maaragtay meesha yacni ay ka yidhaahdeen qaybihii bulshada, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarta, intiiba waan la kulanay saa u yidhaahdeen bay ahayd. Ta ugu muhiimsanna waxay horta ugaaska. Saan ogeyn, ugaasku wuxuu ka yimid dalka Canada ayuu ka yimid wiigii u dambeeyey, labadii wiigii u dambeeyey, adu 13-kii bishuu yimid ayuu Addis Ababa yimid. Marka waxa dhacday, waxay u yimaadeen qorshaha horta ugu muhiimsan waxay ahayd ugaaska inay U keenaan oo Musabixi baa soo diro, wuxuu yidhi ugaaska waa inaad yacni ii soo xero gelisaan. Marka lacag yarna way ka soo qaadeen, adu qaybihii bulshada maaragtayna way la kulmeen. Dhallinyartiibay xitaa saddex hotel bay ku kala shiriyeen. Hoteelkaaga Res Hotel dhalinyar baa yaa lagu maaragtay ku shiraysay, hoteelka kale maaragtay Sowna qolaa ku shiraysay, Haldoorna qaar baa ku shirayay. Marka dhalinyartaa isku mowqif bay ahaayeen. Waata keentay dee inay qanciyaan, su'aalo ay weydiiyaan, ay yidhaahdeen annagu dhalinyar ahaan haddaan nahay cidna kala qaybinaysa uma baahnin. Marka waxaa jirtay ugaaska inay ku qasbaan haddana odayadii bay maaragtay shirar la galeen. Ugaaskii doonayeen inay keenaan, ay odayada ku yidhaahdeen iniga dhaqankiiya noo doona. Marka maadaama ugaaska bishii sideedaad 20-keedii 2020 xabad noolnool loo adeegsaday isagoo maaragtay gurigiisii ku socda oo ka yimid xagga Jigjiga. Marka xitaa dhashiika loo adeegsanayay oo si arxan daran baa maaragtay loo rasaasiyey. Dabadeedna adu waxa badbaadiyey oo difaacay ciidanka Liyu Booliska. Sidii buu dee adu kaga maqnaa dalka Booramana dee waqtigaasa ugu dambeysay. Marka maadaama kacdoonna jiro, waxaa jeedaa ay jabhadna jirto, ayna jiraan maaragtay isbedello maaragtay Awdal State lagu dardargelinayo oo lagula wareegayo gobolka amnigiisa, taasina maaragtay meesha way taallay. Waxay ugu muhiimsanayd ee horta u yimaadeen waxay ahayd ugaaska inay soo xerogeliyaan. Muuse Biixina waxay yidhaahdeen annagaa kuu keenayna, dhaqaalo keen. Way ka qaadeen gebi madaxweyne ku-xigeen laagaasime Booramay wada joogeen. Dabadeedna odayaal bay iyay soo direen, inay soo direen ay doonayeen. Odayadii markay soo direen, ilaa 15 bay soo direen. 15-kiina adu jamaahiirta ama maaragtay tiimamkeena maaragtay sida Jiilaani oo kale, halgamaaga weyn oo Etoobiya dadka ugu saameynta badan leh xagga maaragtay xidhiidhadana noo qaabilsan, ayaa amar bixiyey hadday yimaadeen in la xidho. Dabadeed 15-kii oday markay lacagtii ka qaateen Saylici, way maaragtay dib bay u noqdeen iyagoo lafahooga oo cabsaday. Marka kuwaa laftoodu waxay yidhahdeen waa lana xidhi, lacagtiinana iska qaata, annagu maxaa yeelay lafahayga galaafan mayno. Horta markaasaan wada ognahay dee horta nidaamkii maanta SNM la odhan jiray siyaasad ahaan, arrimo dibadeed iyo maaragtay meel walba horta waa laga xiday. Annaga waxaan qabnaa maaragtay haddaan ree SSC nahay ama ree Awdal nahay, dee waqtigii dee Somaliland ayna sheegan jirtay way dhammaatay. Xitaa Abi saameyn kuma laha qusulkii yara ee maaragtay ay loo magacaabi jiray, tiina meesha way ka baxday sababtoo ah
War Mukhtaar, waxaa arkay kii Cumar ee wasiirka qorsheynta ahaan jiray oo meesha loo magacaabo.
Haa, Cumar, haa, waan gartay. Cumar baa dee loo magacaabay isla maalintaaba. Dee Cumarna waxa weeye waa nin af Oromo garanayana maaha, Xabashina ma garanayo. Ta kale dee horta mid baaba jirto iminka sidii SSC ba uga go'day, Awdalna xiriirkooga iminka intii u dambeysay ay hagaajisteen xagga Etoobiya, waxay noqotay in maaragtay maamulkii Hargeysa maaragtay qunsulkii yar ay ku lahaayeen maaragtay Addis Ababa in yacni waxyaabo badan laga joojiyey. Waxaa jira kaar yar oo jaaliyadda la yidhaahdo oo qofku markuu xitaa mustawaqe ama dhalasho ama baasaboor ama haysan Itoobiyana oo Hargeysa ka baxo in kaar yar la sii jiray. Hadda kaarkaa yar maaragtay markaad Wajaale kasoo tallowdo, kasoo baxdo, diyaaradda lagu soo raaci jiray. Hadda diyaaradda haddaad ku raacdo Addis Ababa timaado, ganaax waxaa laga qaadaa $100 ama $50 baa laga qaadaa.
Diyaaradda adoo ku raacay $40 Jigjigiya Addis Ababa ayaa ganax $100 laga qaadaa. Marka yacni waxay caddaynaysaa in waxba cidi wax uu ka weydiin. Marka iminka ree Awdalla markay howlahooda wataan si gaara loo ixtiraamayaa, ree SSC howlahoodana si gaara loo ixtiraamayaa. Iyagana waxaad moodaa in isolated laga dhigay oo la yar go'doomiyey. Marka horta xaggaas siyaasadda ka yihiin. Marka 15-ka oday markuu soo dirayey 21-kii bisha ayuu magacaabay ninkan Cumar Dheere. Cumar Dheerena sababtuu magacaabay waxa weeyaan si uu maaragtay, maadaama dee beeshii dhexe yacni ay Gadabuursigu kaga faafaa badan yihiin hadda siyaasadda Etoobiya, yacni inuu kaa yar ninkaa uu soo diray yacni uu kala shaqeeyo. Markaas waxa weeye waa naflacaari buu magacaabay. Hadda waxaan maqlayay 11 oday baa maaragtay berri Hargeysa loo dirayaa. Marka inay maaragtay dariiqa dhulka maraan yacni way ka baqeen, maadaama maaragtay liiskooga meel walba yacni ay yaaliin, kolba inta ay soo dirayaan badee sirdoonka jamaahiirta Awdal State ay meel walba joogaan. Marka way ka cabsadeen. Marka waxaa la yidhi Hargeysa yimaadu Muuse ku yidhi, Hargeysa markaad timaadaan Hargeysa ka bax. Marka Hargeysa kasoo baxayaan Addis Ababa imanayaan baa la yidhi, laakiin cid ay la kulmi karaan dee ma garan karo. Hadday yimaadeenna way iska noqonayaan, haddaan laakiin la xidhinba. Marka xaaladuhu waxa weeyaan wixii Somaliland la odhan jiray niyahow meesha meel aliyo meel ay karaamo ku leedahayna ma jirto, sidaasay ku burburtay. Waa kuu soo celiya abti.
Ha may Mukhtaaro, inaad waa saa sheegtay weyn abti, waa saa sheegtay. Ha walaalaha, meel baan galay Mukhtaaro. Laabtu waa saa sheegtay, nimankan waxay isku dayayaan wax walba hawshan ka socota Etoobiya inay carqalado ama isbaaro inay hor dhigtaan. Ninkan Cumar ay magacaabeen, howlahan Awdal ka socota maalmahan, nimankan go'aan bay gaadheen tii ka dhacday Laascaanood inaanay Awdal ka dhicin, laakiin dadku maanta waa u diyaar. Waa sababtii lacagtii ay meesha u qaad ay rabeen in dadka inay u kala qaybiyaan, in lacagtii laga qaatayna lagu yidhahdo warbaxa, waxba idinma hayna, meesha waa lagu kala kacay. Markaas anigii soo gaadhay Mukhtaar in meesha lagu kala kacay oo dee nimankiina ay ka diideen wixii ay nimankan wadeen, hawlihii ay wadeen. Welibana in laysu diyaariyo Mukhhtaarow doorasho inaanay ka dhicin gobolka by any means. Hadday hawsha lagu dheeraato, markan doorashada ay soo dhowaato, dadku inay diidaan inay kaarka inay qaataan, meeshuna bandow inay noqoto markay hawlahan doorashooyinkooda markay la yimaadaan. Oo ku socday Mukhtaaro.
Ha abti, waa mahadsan tahay. Xasan Duulan oo soo galay. Waa horta inaga laftiinu waxaad kaga dhex waalateen, abti, waxaad kaga dhex waalateen maaragtay Awdal Stateka lafteedu way fara badan tahay. Horta waxaa jirtay ugaaska iyagu maanta go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, go'aan qiimo badan buu ahaa. Hadduu go'aanka qaadan lahayna sharafta reer Awdalna meel bay yacni maaragtay ay kaga dhici lahaayeen. Marka yacni in ugaasku uu sidaa yeelo oo maanta go'aanka u qaato, sababaha keenay ayaan inii sheegi. Waxaa jirtay markii hore ugaasku wuxuu ka qayb galay shir Kanada laga qabtay, Awdal State Movement ayaa yacni u dirtay casuumaadda, kuwii buu ka qayb galay. Marka kuwii wuxuu ka qayb galay dabadeed waa kata soo noqday, moogtahay. Marka intaaba ugaaska ragga Awdal State Movement yacni mas-uulka ka ah inaad daawateen mooyaane, dee shalay gudoomiye ku-xigeenka Awdal State yacni Harwanaag News isagoo waraysi siinaya xitaa ugaaskii iyo dagaal ku baaqay oo meel adag iska taagay inay maamulka Somaliland nooga baxdo ayuu yacni yidhi ugaaskaygu uma jeedin. Harwanaag News baa wareysanaysa, YouTube uu ku jiraa ama Daljirba way soo gelisay, waad ka arki kartaan. Marka wuxuu yidhi annaga Somaliland Muuse iyo intiisa, yani gobolka Awdal Muuse iyo intiisa unbaa ka bixi Yani Somaliland inay ka baxdo ma ogolin gobolka Awdal, inay sii haysataan, inaan yani Muuse diidun baan nahay. Marka ninkaasi waa guddoomiye ku-xigeenka Awdal State, waa doctor, waa waxa weeyaan ex wasiir Obsiye. Meel walba ku jirtaa, waa la wada garanayaa. Horta Awdal State Movement waxaa iskale dadku xaqiiqatan waxay moodayaan inay cid kale leedahay. Saylici baa iskale. Waa sababta Saylici shalay markii uu ku fashilmay ugaaska in la keeno oo maseerka ummadda ayna gacanta ku hayn, oo shalay Saylici markuu hadlayay inaad dhegaysatay mooyaane dib ugu noqo uu lahaa qoladan qolada Kanada ku shiraysay buu yidhi masiirka Gadabuursi waxba gacanta kuma hayaan, lacag baa lagaga soo qaatay. Horta nimankan ma aha niman yani Gadabuursiga mar walba yani hagardaamooyinka weligoodba way soo wadi jireen. Horta markuu qofku dictator yahay, iminka Ismaaciil Margel waa dictator, Muuse Biixina waa dictator. Dictatorkuna sidaa uu shaqeeyo mashaariic baa loola tagaa. Nin maaragtay Jenaraal Sakariya Sodog u yahay oo Cabdirasaaq la yidhaahdo oo founder ka ah maaragtay Awdal State Movement, iyo nin kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Ismaaciil Yuusuf Wadaad oo Saylici walaal in adeerkii ruma ah. Labadaa nin baa midna Ismaaciil lacag buu ka soo qaatay 200,000, midna wuxuu ka soo qaatay $50,000 buu ka soo qaatay in adeerkii Saylici buu ka soo qaatay. Marka mashruucaasaa jiray imaadeerayaal. Mashruucaasina wuxuu ahaa welibana qof baa lasoo diray dumara oo bishii Juun bay timiday Hargeysa, lacagtay qaatay. Hebel iyo heblaayo waan u garanaya, laakiin waa dumar, ma sheegi karo, ma rabo in ayaan calaa qof qof aan u sheego. Marka waxaa jirtay shirkaa waxa loo qabtay, annagu anagii jabhad ku dhawaaqnay, jabhaddii aan ku dhawaaqnay si loola dagaalamo dadkii public figureka ah oo dhan bay yani iyay maaragtay nooga yeedheen. Waa niman dayle lacag la siiyey, waa dhiban. Ismaaciil Margeele lacag adag ka soo qaaday, maamulka Hargeysa lacag ka soo qaaday, laakiin iyaga iyo Muuse xidhiidh kama dhexeeyo, laakiin wuxuu xidhiidh fiican ka dhexeeyaa Saylici iyo adeerkii. Xagga kalena ninka uu sadag uu yahay Ismaaciil ee Jenaraal Sakariye ninkiisa qaba. Marka yani waxaan waa musalsal dheer bay noqonaysaa, laakiin waa nii soo gaagaabini. Waxaa jirtay ugaaska waxaa lagu soo shirka waxa loogu yeeray in la shukaamiyaa la doonayey. Dabadeed marka la shukaamiyo, media horta ku dadaaleen horta nimankani Nimcaan Hilaac iyo Midnima Webi iyo adu dadkii maaragtay inta badan public figureka keeke iyo dhalinyarteennii yaraa oo dhan way wada leexsadeen. Waxayna wada leexsadeen waxa weeyaan si ay u tusaan Ismaaciil iyo maaragtay maamulka Saylici wakiilka uga ahaa inay maaragtay ku qanciyaan oo yidhaahdeen dadkii oo dhan baan gacanta ku haynaa. Marka dadkii oo dhan gacantaan ku haynaa, ugaaskii gacantaan ku haynaa. Xitaa tigid baa laga bixiyey rag maaragtay federaalka jooga oo maaragtay dowladda federaalka jooga, wasiir Doctor Cilmi uu ka mid yahay. Marka waxayaan hadal nagu daalinayna, ugaasku 13-kii bishuu yimid Addis Ababa, Sabti buu yimid. Ninkanna wuxuu yimid maaragtay Saylicina wuxuu yimid maaragtay Khamiis ayuu yimid, maxay ahaydeenay meesha la yidhaahdo Boorame. Sababta u yimiday toddobaad ka hor wuxuu sameeyey Saylici guddi buu magacaabay ay ka mid yihiin gabadha ninka mulkiilaha ka Awdal State Movement ee Saylici maadeerka yihiin Ismaaciil Yuusuf, gabarh Boorame degan ayuu kharashkii u diray uu ku yidhi guddi abaabul ugaas ka soo dhaweysa. Marka Muuse Bixi waxa lacagta looga soo qaaday waxay ahayd ugaaskii baan gacanta kusoo dhigaynaa, halganka Awdal iyo waxana waan soo afjaraynaa, kuwana inaga noo shaqeeyaan buu lahaa. Marka markaan tii ogaanay ayaa waxaa sameynay tiimka iyagan kale ee maaragtay Awdal State, jamaahiirtan Awdal State ee maaragtay ay golaha dhexe Jiilaani iyo dee ka mid yihiin qolyaha dibadda jooga Jiilaani iyo tiiman badan oo annaga naga mida oo qurbajoog iyo qorqorjoogba ah. Go'aan shir baan galnay. Shirkii markaan galnay waxaan ogaanay in ugaaska halkaa loo wado la afduubayo. Dabadeed afduubkaasi auna u dhicin waxaan sameynay Garaadka oo maaragtay aan ballansanayn garabka maaragtay jamaahiirta Awdal State, garaadkaasa maaragtay iyaan ku nidhi, maadaama garaadka la ballansannahay, adiga yacni oo adigana Boorama in lagu geeyo la doonayo, nimankan maaragtay horgalayaasha waxaan kaga badin karnaa waa inaad soo afjarto oo adoo Adisaaba jooga munaafaqada ay wadaan iyo xumaanta ay wadaan inaad quusgoyso. Dee waa adiga arkayay, shir fiican baa 2 cisho iyadoo noo socota ayaa maalintii saddexaad yacni ay hadleen labada garaad, Allah xafidee. Dee go'aan adag bay soo saareen, yacni si adag bay u hadleen. Dee marka taasi waxay keentay in maaragtay intuu Muuse Biixi Siiliya garaaco oo ku yidhaahdo, "Wixii adii sheegay soo dhabo waa been, lacagtaydiina ii soo celi," sida yacni wararkaan ku helayno. Dabadeed waxaa dhacday Siilici isagoo maaragtay ishayn karila, xitaa markaad muuqaalkaa daawato, haddaad body languagekiisa xitaa aad u fiirsato, yacni wuu xanaaqsan yahay, yacni sidii lagu yidhi iyo reactionka uu bixinayo waa same. Wuxuu leeyahay yacni qole afartaa qofee maaragtay 20 qof buu yidhi oo Ottawa ku shirtay, afar maaragtay nolosha ka dhacday oo maaragtay masiir umadeed baan haynaale, waxba masiir umadeed ma haysiine, waxba kama jiraan buu yidhi. Yacni waa dareemi kartaa karkarka iyo maaragtay kulaylka maaragtay ururkiisii Awdal State Movement ee isagu founderka ka ahaa muddaha dabadiisa ku jiray halka uu galay. Marka taasi waxay yacni waxaa yacni soo afjaray ugaasku go'aanka u qaatay. Markii hore ugaaska in la shirqolo waxa la doonayay la yidhaahdo gobolkaaga gaadh, laakiin cid wax ku yeelaysa ma jirto, waa la shukaaminayay. Isaga laftiisu marnaba raalli kama aha meeshii lagu rasaaseeyey. Ugaaskaygu waa ugaas waxa weeye weligii lacag ma qaadan, dhaqaale ma qaadan, weligiina maaragtay nidaamyadan kasoo horjeeday. Waxaa dhalay ugaas Robloo kale, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa 77kii bay dowladdii Dergigu ku dishay Jigjiga, inta guriga lagu yimid baa madaxa laga toogtay. Marka aabihii waa nin ku suntan buu ahaa maaragtay halganka Soomaaliyeed. Marka marnaba lagama yaabo inuu tego ugaasku. Aabihii baa ku naf waayey, walaashii baa ku indhabeeshay. Marka midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo isaga ugu joogtaa iyo gobolkan inuu SNM ka xoreeyo. Marka waxyaabahaasa isqaban waayey. Saad u fiirsateenba mooyaane, dadkan maaragtay waxay sameeyaan toddoba shir oo kale soo qabteen. Kii sheedheere ducada ahaa waxaan ugu talagalnay kaasi inuu markaa ducada ahaa ducada duca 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 iyo waxaaba maahayn, iyagunbaa duca ka dhigay, laakiin waxay ahayd ugaaska in guntihiisa loo sameeyo. Ugaaska Gadabursiga dhaqan wuxuu leeyahay 99 gunde la yidhaahdo ama golaha fulinta la yidhaahdo iyo ugaaska. Marka taasaa yacni keenta inaan taa ka shaqaynaan rabnay markii hore, miyotiina qoladana duca u bedelay. Marka kama hadli karaan mar walba Ismaaciil Margeele iyo maaragtay maamulka Hargeysa waxay rabaan bay qoladaasi qabtaan, magacdana way bedelaan. Iminka shir bay qabteen, ugaaska mar loo qabtaa jiray. Waxaa shir kastana waxa laga soo saaraa urur cusub. Adal waxaa looga jiray Adal Advocacy Alliance qola la yidhaahdo iyo Adal Diaspora Alliance, haddana mar kale la baxeen, haddana Awdal Movement hadday la baxeen. Marka waa qolo ka ganacsata. Ismaaciil Margeelle waxay ku yidhahdeen, annaga inaga mashquulinayna reerkani markay kacaan, mashruucna siiya. Marka iminka iska daaye, xitaa waxaan samayn doonaa haddii Ilahay yidhaha barnaamijyo waaweyn baa soo wadnaa si yacni Ismaaciil Margeelle waa nin dictatora. Markuu ogaaday inay khiyaamayeen oo yacni ay maaragtay isaga Ismaaciiloo tuug ahaa inay sii dhaceen oo sii khiyaameen, dee Ismaaciil liinkaasna uu ka xidhmi doonaa. Tii kale Somalilandna waan ka soo afjarnay. Marka taa beddelkeeda waxaa la waday wasiirka qorsheynta ninka hadda jooga, waxaa lagu bedelayay Cali Baxar oo guddoomiyaha Awdal State Movement. Ninkaasaa lagu bedelayay. November 5teedana way soo baxaysay, laakiin shuruuddu waxay ahayd in ugaaska la keeno gobolka. Mar horena waxaa jirtay halgankii Sultaan Wabar isagoo socda ayaa ninkan guddoomiye ku-xigeenka Awdal State Movement Awdal State bay iibsadeen, welibana bare saab yar baa welibana la bayactamo ka iibiyeen.
Wasiir ku-xige waxaa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay. Halgankiiba barna sidii buu ku lafjabiyey. 7 cishona wasiir buu ahaa oo markii doorashadu yani dhacaysay bay ahayd madaxtooyadu. Marka waa niman halganka sidaa dhibaatooyinka noocaasa kusoo hayay, laakiin Ilaahay mahadii waan ka guulaysanay. In badanoo reer Awdala mar walba waxay jecel yihiin in Awdal xor noqoto, laakiin annagu cidna u joojin mayno, hadday yihiin dadka noogu dhow, hadday yihiin iyo hadday dadkan maaragtay reer Awdal bay yihiin. Cid kastoo halganka dhibaato ku haysa waanu iska qabanaynaa, sidaan u qaawinay baanu qaawinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantii, waa inii soo celiyey.
War Mukhtaaro, war baa hadda noo sheegtay. Ma odaygan Awdal State Movement baa raba hadda in wasiir laga dhigo?
Haa, wasiir, laakiin wasiirku shuruud buu ku xidhnaa. Waxay ahayd maadaama oo Awdal State Movement maamulka Somaliland uu lacag siiyey si yacni halganka jabhadda ama jamaahiirta aan ku dhawaaqnay loo burburiyo. Iyagu Sebtembar 2deedii bay ahayd, annaguna August baan ku dhawaaqnay jamaahiirta. Marka si bil bay naga dambeeyeen. Waxay naga dambeeyeenna waxay yidhaahdeen shir weynaan qabanaynaa Gadabursi oo dhan u dan ah. Marka Hargeysana lacag bay ka soo qaateen. Ismaaciil Cumar Geellana waxa ka soo qaaday nin la yidhaahdo, ma garanaysaa, baalkii wasiirka ahaan jiray oo reenuur ahaa, baalkii muxuu Siciid Barkhadood loolan jiray oo wasiira, waa kii yimid isaguna bishii Juulaay yimid Boorame.